Garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaaalba barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Waxaan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, gudayo dibadba, Ramadaan kariim. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa barnaamijka ay diyaarisay wasaaradda warfaafintu ee kal hore sida weyn aada ugu riyaaqdeen ee Kobci Garaadkaaga. Barnaamijkan waxaa kaalin ku leh shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo ka caawisay wasaaradda warfaafinta waxyaabo kala duwan. Laakiinse barnaamijku waa barnaamijkii ku caanbaxay idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka ee Kobci Garaadkaaga ee su-aalaha aad ku heli jirteen abaalmarinta. Bishan barakaysan ee Ramadaana bilowgaana waxaan idiin haynaa abaalmarino kala duwan iyo su-aalo xiisa badan oo aqoon iyo cilmi ku dhisan uu ku dheehan yahay. Furitaanka barnaamijka oo caawa inoo bilaabmaya waxay nagala soo qayb gashay madaxdii wasaaradda warfaafinta. Waxaa halkan inala jooga agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Xasan Cali Weji. Waxay nala joogaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali. Waxay nala joogaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac. Waxaan hadalka siinayaa marka hore, intaanan u gudagelin ka qaybgalayaasha iyo su-aalaha iyo telefoonadaba, madaxda wasaaradda. Weji, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ku raagi mayno oo waanu idiin kala bixi doonaa su'aalaha iyo lacagta. Sii diyaarsada moobiladiinna iyo telefoonadiinna, hawadana ku soo dhowaada. Horaanu ka bilaabayna. Telefishankiinna waa telefishanka qaranka kaa haddaad daawanaysaan, waa telefishankiinnii, waa kii ummadda ka dhexeeyey Somaliland meel kastoo ay joogtaba iyo intaab Soomaaliya ku hadashaba. Waxaanu nahay horyaalkoodii. Waxaanu idin leenahay nala sii jooga, ha ka qaadinaya badda, hanaga durkina. Waxaanu idiin haynaa Ramadaanta barnaamijyo wada xiise leh oo uu kani ka mid yahay oo aanu idiin diyaarinno Ramadaan kasta. Ramadaantii dhowto waa ogeydeen, waanu ku bilownay sidaa u xiisaynayseen iyo weliba jaabka siduu u kobcinayo dhaqaalaha u helayseen. Deeqsi baanu ku nahay xagga qofkii ku guulaysta jawaabaha. Ma sanadkanna waabay ka sii xiisa badan tahay. Waxaanu idin leenahay telefishankiinnii weeye. Waannu idinku talagalnay Ramadaanta oo dhan madadaalintiinna, maaweelintiinna, waxbarashadiinna iyo weliba kala qayb qaadashadiinna afurkiinna ilaa suxuurta. Barnaamijkanna waa ka mid. Waxaa inoo sii dheer 18 Maydii iyana oo barnaamijyadooda ay si taxaanaha idiin socdaan. Wuxuu inoo socon doonaa caawa laga bilaabo markay saacaddu tahay 10-kiiyo barhka. Inta ka soo qaybgelaysa gudaha soo fadhiisanaysana waxaanu leenahay kaararku yaana idinka dhammaane, 9 kaba noo kaalaya kadinka, annaga idinla diyaaroo kaararka idin siinayna. Hadha adnana waa naga qariyey, soo diyaargarooba, kaalaya. Caawaba rag baa yimi oo annagoon anigu uba sheeginba soo raad raacay oo yimi, waana mahadsay raggaasi iyo kuwii xalay joogay iyo kuwii habeen hore yimi. Waxaanu leenahay waanu idin ognahay, qalbigaanu idinka jeclaysaa, idinoo jeceshiin. Inta hawada joogtana waxaan leeyahay sii diyaargarooba. Haddana waxaan u dhiibayaa suu kelmadiisa u yidhaaho agaasimaha guud ee wasaaradda waana kan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha telefishinka, daadihiyaha barnaamijka, dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee gacanta ku haysa barnaamijkan, marti sharaftana soo booqatay iyo daawadayaashana daawanaya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaanu furaynaa oon u joognaa, hadalka ku dheeraan mayno, waayo dadkii waxay sugayaan oo ay u baahan yihiin waa inay gudagalaan barnaamijkii. Marka waxaanu caawa furitaanka ayaanu wadnaa. Kolley muhiimaddu waxa weeyaan, horta waxaan u mahad celinayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo runtii gacan lixaad leh ka geysatay mashruucan oo nala waday. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, dadweynaha Somaliland ee meel kasta jooga, daafaha dunida ku nool, dhammaan waxaan ugu bushaareynayna in barnaamijkii uu yahay barnaamij aqoonta guud ahaan koobsanaysa, hadday noqoto dhankii dhaqanka, hadday noqoto dhankii diinta, hadday noqoto dhankii waxbarashada, inay dhammaan uu yahay Kobci Garaadkaaga magaciisa siduu yahay, inay dadkeena u kordhinayno aqoonta, oo aqoonta kolley dadkunbay ku dhex jirtaa. Caawana waxaynu kolley sugnaaba waa barnaamijkaas oo taa ujeeddadeeda koowaad tahay aqoontaa la helayo, iyo ujeeddada labaad oo ah xaqalid inay dadka helaan, oo qofkii inuu abaalmarin helo Oo uu helo xaqaliid, oo isagoo aqoontiisa iyo wixii uu siiyey kalsoonidiisa soo bandhigaya uu helo. Taana waan idigu hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha shacbiga Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Ilaahay rabadaantaa rabadaanteeda haynagu simo, barnaamijkuna Ilaahay haynooga dhigo barnaamij wax badan dhammaanteen aynu ka wada faa'iidaysano. Kolley wakhtigu waa gaaban yahay oo barnaamijkeenu gudageli doonaa. Si waxaan kusoo dhoweyn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta si uu kelmaddii furitaanka barnaamijka uu inoo idhaahdo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baa mahad leh. Fursaddan marka ugu horreysa waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan hambaliyo iyo bushaaro u diro guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay curashada bisha barakeysana Ramadaan, Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiye barwaaqe iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo wadajir. Intaa kadib waxaan ugu horeyn mahad ballaadhan u celinayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, oo runtii la-aanteed aanu inoo suurto gasheen inuu mashruucan ama barnaamijkani aanu inoo suurto galeen, aanu inoo qabsoomeen. Waa shaqooyinka asaasiga ee marka hore looga baahan yahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta inay abuurto barnaamijyo dadka ama bulshada reer Somaliland loogu adeegayo, lagu wacyigelinayo, hadday noqoto qaar wadajirkooda lagu xoojinayo, hadday noqoto qaar aqoontooda lagu kobcinayo, sida kan maanta ay shirkadda Telesom gacanta weyn ka geysatay ee Kobci Garaadkaaga. Insha Allah barnaamijyadan iyo qaar kaloo dee ka balballaadhanna waynu samayn doonaa, laakiin barnaamijka waxaynu mahad ballaadhan u celinaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad ban leenahay shirkadda isgaarsiinta Telesom, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Arrimaha noocana kala marka shirkadaha waaweyn ee ganacsigu ay ka qayb qaataan, afka qalaad waxa lagu yidhaha corporate social responsibility, waxa weeyaan inay faa'iidadii iyo wixii ay ka qaateen ama ay de ka faa'iideen de adeegyada kala duwan ee ummadda u qabtaan oo runtii daruuriya inay bulshadooda wax ku celiyaan, iyadoo aanu ka marakacayno inay waxyaalo badan ama dhinacyada badan ee nolosha inay shirkadani qeyb weyn ka qaadato, hadday noqoto xilliyada abaaru dhacaan, hadday noqoto xilliyada kale ummaddeenu uga baahi badan tahay, inay wixii ay dee ummadda ka faa'iideen ay wax ku celiyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wada shaqo dhowna wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo shirkadda way ka dhexaysaa. Qodobka labaad, waxaan jeclay inaan mahad ballaadhan u celiyo dhammaan aqoon-yahankii iyo abwaanadii la-aantooda aanay suuro gasheen in su-aalahan iyo jawaabahoodan aqoonta ku dhisan la diyaariyo. Waxaan kaalintooda aanan ilaawi karin howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee dhinaca baahinta iyo iskudubaridka iyo tebintaba waqtiga badan geliyey oo la-aantooda aanay inoo qabsoonteen. Kelmaddu waa kelmad furitaano uun, waqti badan dooni mayna inaanu ka qaadno ka faaidaystayaasha barnaamijka iyo dee dahiyaasha barnaamijkaba inaanaan hadal badan dhex gelin. Waxaan u rajaynaynaa ummadda reer Somaliland, inta teleefanada kaga soo qeyb gelaysa, inta social media kaga qeyb gelaysa iyo inta dee goobta soo xaadirtay Ilaahay nasiibka u siiyeyba nasiib fiican. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaydin waxaa ku farxdaan oo muddada maalmaha farxadda, laba farxadood baa sanadkii sugaan raacay, waa bishii Ramadaana barakaysnayd iyo maalintii qarannimada Somaliland oo iyana diyaargarowgeedii lagu jiro, inaad waxaad ku farxdaan ka heshaan baan idiin rajaynaynaa. Waxaanu idin leenahay nasiib wanaagsan. Barnaamijkuna wuu inoo furan yahay inta bisha Ramadaan lagu jirana, insha Allah si joogtaaba raadiyaha dowladda iyo looga baahin doonaa TV-ga qarankaba. Waxaan idin leeyahay nasiib wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkuna wuu inoo furan yahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale ka mid yahay agaasimaha guud iyo agaasimaha telefishinka qaranka. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayay si rasmi ah inoogu fureen oo baahinta ku jira caawa. Aad baan u salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijka ee halkan nala joogta. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa inta hawada nagala socota ee daawanaysa TV-ga meel kastoo ay joogaan ee u diyaarkaa inay telefoonka hawada ku soo galaan si ay uga qayb galaan su-aalaha iyo abaalmarinaha. Qadar yar oo xaysiisa ayaan ku hakanaynaa.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii. B.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaarka Telesom, moobilku doonaha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo un.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishin barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin qadarka aad noo sabirteen ee uu ku jiray xayeysiiskaasi. Barnaamijkuna waa Kobci Garaadkaaga.
Caawa oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay laba tahay ayaan idiin bilownay barnaamijkan. In yar ayaan idin xasuusinayaa, fadlan dhegihiina ii fura. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga abaalmarinaha qaabka loo helayo ayaan idiin sharxayaa. Marka hore qofku su-aasha ugu horeysa haddii uu garto wuxuu ku helayaa abaalmarin 50,000 oo lacagta Somaliland. Su-aasha labaad haddii uu garto wuxuu helayaa 100,000. Haddii uu halkaa ku joogo waxa uu qaadanayaa abaalmarintiisa labadaa su-aalood ee uu gartay. Haddii uu ka gudbo oo to saddexaad isku dayo, waa shan su-aalood su-aalaha iyagu, oo taa saddexaad uu garan waayo, waxaa ka gubanaya labadii hore, waxaanu waayayaa dhammaan abaalmarinihii. Haddii uu garto ta saddexaad oo uu ta afraad haddana ku hakado, waxa uu helayaa laba su-aalood lacagtood. Haddii uu ta afraad ka gudbo oo ta shanaad uu ku hakadana, waxa uu helayaa laba su-aalood lacagtood. Laakiin haddii shantaba uu ku guulaysto, waxa uu helayaa dhammaan abaalmarinaha, su-aal kasta ay ku qiimaysan tahay 50,000 oo shilinka Somaliland. Nagala qaybgala daawadayaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo marti sharafna ay stuudiyaha nagala joogto, idinkana aan idinka filayno inaad telefoonada nagala soo xidhiidhaan meel kastoo aad joogtaan guda iyo dibadba. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan haatan idiin bilaabaynaa. Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a ka qaybgalayaasha, namber 14, Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa ka qaybgalihii koowaad ee barnaamijka bishan barakaysan ee Ramadaan ee sanadkan ee nagala soo qayb gala ee soo fadhiista stuudiyaha ee Kobci Garaadkaaga u gaarka. Asalaamu calaykum Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijka Kobci Garaadkaaga?
Waa markii ugu horreysay imika aan kusoo imika ka qayb galo, laakiin waxaan ahaan jiray daawado
Kal hore aad daawatay. Sanadkii hore.
Muddooyin fara badan, sanado fara badan.
Sidee baad u dareemisay?
Si wanaagsan wallaahi. Kobci Garaadkaaga waxaan u dareemayay si wanaagsan ayaan u dareemayay.
Okay, kusoo dhawow caawa. Waxaan kuu bilaabaynaa tartankaaga ee su-aalaha ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga uu xambaarsan yahay ee aqoonta ku dhisan tahay oo dhan walba. Diyaar baad u tahay su-aasha koowaad?
Diyaar baan wahay, insha Allah.
Waa bilownaa.
Bilow.
Waayahay, Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan, ka qaybgalaha koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga, stuudiyaha nagula sugan caawa. Waxaan u bilaabaynaa su-aalaha ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee halkan aan ugu hayno oo ah kuwo aqooni ku dhisan tahay. Ereyga hadhuubgaal waxaa kale oo dhigiisa ah a ama e sibraar, b saytuux, c gorof. Ereyga hadhuubgaal waxaa kale oo dhigiisa ah a sibraar, b saytuux iyo c oo ah gorof.
Dadweynaha waa la kaashan karaa. Imise su-aalood bay banaan dadweynaha la kaashan?
Hal su-aal baa dadweynaha ay ka caawin karaan oo keliya.
Waay. Waay.
Marka dadweynahan kugu gudbinaa.
Dadweynaha ad igu gudbinaysaa.
Waad la socotaan su-aasha loo soo bandhigay Maxamed Xuseen. Ka qaybgalayaasha ayuu codsaday inay ka caawiyaan. Ereyga hadhuubgaal waxaa kale oo dhigiisa ah e sibraar, b saytuux, c gorof. E yaa qaba? B, C, C ayay dadweynuhu isku raaceen.
Waan ku kalsoonay C.
Waad ku kalsoon tahay? Waayahay, waxaan ku noqonaynaa bal haddaba su-aasha. Si waa gorof, si markaa uu inoogu saxo ama okay. Waad ku guulaysatay su-aasha koowaad. 50,000 oo abaalmarinaad haysataa.
Halkaas anu
Halkaasaad ku joogeysaa. Waayahay Maxamed Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Waa mahadsan yahay ka qaybgalahaasi. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha xiga, Axmed Maxamed Ducaale, number 9. Number 9 waa Axmed Maxamed Ducaale, lambarka sagaalaad. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nasiib wanaag, su-aashii koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga lagu soo bandhigay ee bishan barakeysan ee Ramadaan, Maxamed Xuseen ayaa gartay. Axmedow, adiguna number 9 baad sidataa. Su-aalaha diyaar baad uta caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kor u qaada u yar culisa.
Okay, ha dhagaha waad yar dhaga culustay, waa kugu qaadayaa. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga, ku soo dhawow. Waad fahamtay soo maaha?
Aad baan ku salaamayaa. Su-aalaha ma akhrii karaysaa?
Waan garanayaa.
Waayo, halkaas shaashadaada hortaada eeg. Laba waran habeed iyo sar iyo hayle kala booday. Ereyga sar micnihiisu waa E waran, B qori, C gaashaan. Marka waa midkee saddexdaa? Laban waran habeed iyo sar iyo hayle kala booday. Laba waran habeed, sar iyo hayle kala booday. Ereyga sar micnihiisu ayaa lagu weydiiyey. Marka saddexdaa shaashada kugu qoran weeye. Daawadayaasha waxaan la socodsiinaynaa Axmed xoogay dhagaha ayaa maqalku aada uga liitaa. Waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay dhagaha u furo bishaa barakaysan ee Ramadaan. Axmedow, saddexdaa keebaad qabtaa?
Waan gartay.
Waad garatay sar, ereyga sar micnihiisa. Waayaan ku noqona haddaba su-aalaha. Sar ma eba, ma biba, ma siba?
Waaya bida.
B, qori.
Qori.
Waxaan eegaynaa natiijada. Natiijadaan eegaynaa.
Eeda.
Eeda. Waayo, uu ka noqday e waran. Ma ku kalsoontay?
Sida kan ku xigta saddexaad.
Axmed, mid qaado.
Ya.
Mid qaado, mid ku kalsoonow.
Ma qaadin soo ma?
Ha.
Waa bida.
B.
Ah.
Oo qoriya.
Ah, bis.
Waayahay, waan eegaynaa natiijada. Axmed ma noqon sax. Aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhawow barnaamijka, ka niyad jabin. Waana kuu ducaynaynaa bishaa barakeysan ee Ramadaan in Ilaahay maqalkana ku hagaajiyo. Waxaan u yeerayaa ka qaybgalaha ku xiga barnaamijka Kobci Garaadkaaga, Khaliif, waa Khaalid Khaliif Xasan. Namber 8 ayuu sitaa, namberka sideedaad. Khaalid Khaliif Xasan, ku soo dhawow barnaamijka. Khaalid, horta asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
Haa, weliba ka qaybtay. Waxaan ahaa qofkii ugu horreysay 100 ka qaada Telesom beriga hore.
Ma shan su-aaladood ku guuleystay?
Haa.
Oo waxaad qaadatay berigaa 500,000.
Haa.
Yaa abaalmari weyn baad ka heshay. Caawana waad filaysaa, soo maaha?
Caawana waa rajinaya, haa.
Lacagtii sarifkina waa qaaligaroobay.
Waa loo baahan yahay.
Waayahay, waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha. Khaalidow, sheeg mid ka mida xuquuqda waddadu ay leedahay. E, in dadka wanaagga la faro. B, in la dhex fadhiisto. C, in laga dheeraado. Sheeg mid ka mida xuquuqda waddadu ay leedahay. E ama a, waxayna leedahay in dadka wanaagga la faro. Ba ama b, in la dhex fadhiisto. C ama ca, in laga dheeraado.
Bismillaah, eedaa Xuseen.
In dadka wanaagga la faro waa sheeg mid ka mida xuquuqda waddadu ay leedahay. Ma ku kalsoon tahay?
Haa.
Waayahay, in dadka wanaagga la faro ayuu doortay Khaalid Khaliif Xasan. Bal waxaan eegaynaa haddaba natiijada. Waxaan u gudbinayaa Ogaas iyo Banrama, saaxiibadayda farsamada. Su-aashaasi jawaabteedu waa sax. Khaalid, su-aasha koowaad ood ku guuleysatay, sidii Maxamed Xuseen ka qaybgelihii ugu horreeyey, miyaad halkaa ku joogaysaa mise soconaysa?
Waan sii wadayaa.
Waxaan filayaa shantii inaad ku socoto.
Khayrkii tegay insha Allah, Xuseen.
Shantii waa yahay. Waxaan su-aasha kalena eegaynaa haddaba kuu soo bixi doonta nasiibkaaga. Nin aan maydi kuu guran, maxorkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay? Waa heesta nimaan maydi kuu guran, maxorkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay. Waa heesta E, kalluumaysiga. B, gurashada beeyada. C, beeraha. Nimaan maydii kuu guran, maxorkuna u dheerayn, masruuf ma kaaga adag yahay? Waa heesta A, kalluumaysiga. Ba, gurashada beeyada. Ca, beeraha.
Bismillaah, biidaasaan ku eegaya.
Biida ma ku kalsoon tahay?
Insha Allah.
Khaalidow?
Haa.
Waa su-aashaadii labaad. 50,000 abaalmarina waad haysataa iminka. Aad baad ugu kalsoontahay?
Insha Allah, waan eegaya.
Waad eegeysaa?
Haa, garan waaya gartaa waa.
Labadaba.
Kalsoonahay, haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa haddaba B oo uu doortay Khaalid. Su-aashaasi sidaa ayay sax ku tahay. Haloo sacbiyo. Xamaasadda barnaamijku waa ka qayb sacabka igu caawiya. Markuu qofku guulaysto waa muhiim. Waayahay Khaalid, waa kusii soconaa, soo maha?
Haa.
Waxaad haysataa iminka 100,000 abaalmarina.
Insha Allah, waan sii wadaya.
Kor baan u soconaynaa. Waayahay, ninkii gabadha ku yidhi dhulka duub waxay ugu jawaabtay: E, Adba duub, B ka kac, C duubi maayo. Ninkii gabadha ku yidhi dhulka duub waxay ugu jawaabtay E adba duub, B ka kac, C duubi maayo. Balada Khaalidow ka fiirso, time yarna waad haysataa. Khaalid waa fakerayaa, miduu dooran laabo ayuu weli welwel ka qabaa. Waana su-aashii saddexaad. Hadduu halkaa ku E baad ku eegeysaa.
Eedaasaan ku eegaya.
Waayahay, haddaad su-aashaas saddexaad aad ku dhacdo, waxba kama jiraan labadaadii hore. Su-aashaan kugu celinaa. Waayahay, ninkii gabadha ku yidhi dhulka duub waxay ugu jawaabtay E adba duub, B ka kac, C duubi maayo.
Duubi maayo, sida.
Ma ku kalsoontay?
Haa.
Balada Khaalidoo kal horena qaatay 500,000 oo abaalmarin oo shantii su-aaloodba ka jawaabay, su-aashii saddexaad caawa bal waxaan eegaynaa natiijada. C ayuu doortay. Waxaan u gudbinayaa farsamo yaqaanadeena. C duubi maayo waa qalad. Adba ka kac ayay sax ku tahay. Aad baad umadsantay Khaalid, laakiin waxaa tahay geesi ku kalsoon naftiisa oo doonaya inuu guuleysto mar walba. Waxbarashadana sidaas baad u guuleysan jirtay waan filaya. Waayahay, waxaan u gudbaynaa markan, iga raalle hada ka qaybgalayaasha, in yar aan siino dadka hawada inagala socda ee aan halkan fursadda u helin inay barnaamijka inagala qayb galaan, ee doonaya inay telefoonada ku soo galaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aan idin xasuusiyo, telefoonku shaashadda ayuu idinku qoran yahay, afkan aan idinka sheego waa 520122, telefoonka Telesom ee laynka ayaad naga soo gelaysaan, 520122. Qofkii wax akrini karana shaashadda ka daawo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Sawmaa walaalo.
Kusoo dhawow, fursad baad u heshay, aad baad una sii badan tahay maadaama telefoonka kuu soo galay stuudiyaha.
Waa sax, hay.
Diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aalaha?
Haa, diyaar baan hay walaal.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ee horey u socday marna ma ka qayb gashay?
Maya, weli fursad uma helin. Imika sanadkan ay igu horeysaba.
Caawaad fursad oo haysataa, waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha uu kuu diyaariyey barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aasha koowaad waad la socotaa, waad shaashadda waad ka arkaysaa, waan ku akhriyayaa. Dabnooleeye duurqalinlow docwanaaje dah walaalkiiyow. Dabnooleeye duurqalinlow docwanaaje dah wiil walaalkiiyow. Heestani waa E kabadda, B aloolka, C haanta. E kabadda, B aloolka, C haanta. Walaashay, waad maqlaysaa?
Waa kabadda, kabadda.
Kabadda ayaa dooratay oo eeya.
Haa.
Waayahay, waan eegaynaa natiijada. Ma noqon suurtagal, sax maaha jawaabtaasi. Waad mahadsan tahay sidaad nogala soo qayb gashay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aadaa loogu sacbiyo gabadhaasi, way mahadsan tahay sida barnaamijka ay doonayso in ay kaalinteeda uga qaadato. Hallo, ka qaybgale kale ayaan eegayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga xagga telefoonka. Hallo.
Halo.
Si fiican baan ku maqlayaa, magacaaga walaal ii sheeg.
Walaal, waan ku maqlaya.
Magacaaga?
Amiin Cabdi Diiriye.
Amiin Cabdi Diiriye.
Amiin Cabdi Diiriye.
Amiin, xaggee joogtaa?
Haa.
Xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysaad joogtaa?
Hargeysa.
Waayahay, waxaan ku siinayaa fursad barnaamijka Kobci Garaadkaaga si aad abaalmarinaha uga qayb gasho, su-aalahana uga jawaabto. Amiin, may maqlaysaa?
Diyaar baan.
Diyaar baa tahay, waayahay. Adaga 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 ma birbaa ma bidaar odaybaa? Heestan waxaa loogu heesaa E mooyaha, B geela, C kabadda. Adaga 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 ma birbaa ma bidaar odaybaa? Hees Mooyaha waa E ayaa dooratay.
Mooyaha.
Amiin, bal aan eegno natiijada.
Eedoo mooyaha.
Waa sax jawaabta su-aashaasi. Amiin, waad ku guulaysatay, waxaad haysataa abaalmarinta su-aasha koowaad. Ma sii soconaysaa, Amiin?
May, halkaasa ku joojisay.
Waayahay, waxa uu helay Amiin abaalmarin 50,000 oo shilinka Somaliland, waana mahadsan yahay. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalaha kale ee telefoonada. Waan ku soo noqon doonaa martida stuudiyaha. Hallo, hallo, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Stuudiyo baad dhex joogtaa oo codkaaga la wada maqlaya.
Waayahay, waa si fiican.
Dadweynuhuna si fiican bay kuula socdaan oo ay TV-ga kaala socdaan codkaaga.
Okay walaal, aad ba mahadsantahay.
Walaal, magacaaga ii sheeg.
Axmed walaal, Axmed Maxamed.
Axmed ayo?
Axmed Maxamuud walaal.
Axmed Maxamuud ayo?
Axmed Maxamuud Ibrahim.
Waayo Axmed, xaggee joogtaa?
Waa Ceerigaabo walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Ceerigaabo meel fog badan kala soo xidhiidhay. Waa ku soo dhaweynaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo maxay ahday dhammaan halwadeenadiisa iyo mas-uuliyiintuba way ku salaamayaan.
Aad baan anoo kaaga qaad walaal, sidoo kale aad baan idin salaamaya.
Diyaar baad u tahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka? Waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha.
Okay walaal, ka soco.
Haye, Axmed Maxamuud Ibraahim oo Ceerigaabo jooga, soo dhawow baan leenahay. Su-aasha koowaad: muxuu nebigu calayhi salaam ku sheegay dhawaaqa dameerka?
Waayahay.
E, inuu shaydaan arkay. B, inuu malag arkay. C, inuu jimicsanayo.
Eeda walaal, inuu shaydaan arkay.
Inuu shaydaan arkay ayuu doortay Axmed Maxamuud. Haye, su-aasha jawaabteedu waa sax.
Sax.
Ma sii soconaysa, Axmedow, su-aasha koowaad?
Ha walaal.
Abaalmarintii waad haysataa.
Okay.
Waaye, bal haddaan eegno su-aasha labaad. Nimaan dhul marin dhaayala, mahmaahdan waxaa loo adeegsadaa: E, waxbarashada. B, waanada. C, waayo aragnimo la'aan.
Waxaa loo adeegsadaa waayo aragnimo la-aanta, waa sida.
Oo sida.
Ha.
Ma ku kalsoon tahay?
Ha.
Waayahay Axmed, waan eegaynaa bal hadda jawaabtaana. Su-aasha labaad waa saxday.
Okay.
Axmed, waxaad haysataa laba abaalmarinood. Haddii ta saddexaad aad u gudubto oo aad ku hakato jawaabta su-aasha saddexaad, waxba kama jiraan labadaadii hore. Ma sii soconaysaa?
Waay, halkaasaan ku joojinay walaal.
Aad baad mahadsan tahay.
Okay walaal.
Ayo walaal, waxaan u gudbayaa mar kale ka qaybgalayaasha telefoonada. Kusoo durka barnaamijka Kobci Garaadkaaga, nala soo hadla oo ka qaybgala barnaamijkan. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii kal hore ee aad fursadaha badan ka weydeen. Maanta iyo caawa diyaar buu idin leeyahay bishan barakaysan ee Ramadaan in dadkii aan ka qayb gelini ay jaanis u heli doonaan inay barnaamijka kaalin ku yeeshaan. Ku guuleyso shanta su-aaloodba. Hallo. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan dhawahay.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa
Magacaaga iigu celi.
Naciimo Nuur Ibraahim.
Magaca walaal?
Naciimo Nuur Ibraahim.
Naciimo Nuur Ibraahim, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hore maad uga qayb gashay?
Waan dhawahay.
Barnaamijka hore ma uga qayb gashay, Naciima? Hallo.
May, kamaan qayb gelin.
Waayahay, telefoonka si fiican ma iga maqlaysaa? Hallo.
Halo.
Hallo.
Halo, waan ku maqlaa.
Waayahay, ku soo dhawow su-aalaha.
Waan dhawahay.
Dagaal ha isku dayin, mid sokeeye haba kuba darin. Dagaal ha isku dayin, mid sokeeyaha ahna haba ku darin. E, jihaadna ha u daymo la'aan. B, mid qaranna ha u daymo la'aan. C, mid shisheeye ah ha u daymo la'aan. Naciima, waxaa lagu su-aasha ayaa saddex lagu siiyey doorasho. Dagaal ha isku dayin, mid sokeeyana haba ku darin. E, jihaad ha u daymo la'aan baa lagu yidhi. B, mid qaranna ha u daymo la'aan. C, mid shisheeyana ha u daymo la'aan. Naciima.
Eeda.
Eeda.
Ha.
Jihaadna ha u daymo la'aan. Waayo, waxaan eegaynaa natiijada.
Ha.
Jawaabtaas saas ayay sax ku tahay. Naciima, ma sii soconaysaa?
Ha.
Waayo, waxaan u gudbaynaa su-aashaada labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Mataan waa ka qaybsada tolkii midho wadaagaaye. Mataan waa ka qaybsada tolkii midho wadaagaaye. Meeriskani waxa uu muujinayaa ee wax dad gaari u maamulo, B in dadku kala sarreeyo, in ummaddu wax wada yeelato.
Waa sida.
In ummaddu wax wada yeelato.
Haa.
Mataan waa ka qaybsado tolkii midho wadaagaaye. C waan eegaynaa Naciima jawaabteeda labaad. Sa ayay sax ku tahay. Naciima, waxaad haysataa abaalmarinta laba jawaabood oo su-aalihii aad kaga jawaabtay. Ma sii soconaysaa ta saddexaad? Haddii aad ku hakato labadaadii hore waxba kama jiraan.
Ma intaasaan ku daystay.
Aad baad u mahadsan tahay Naciima. Waa laba su-aalood ayaad ku guulaysatay, abaalmarinteeda 100,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan ku soo noqonayaa mar kale ka qaybgalayaasha stuudiyaha ila fadhiya. Waxaan u yeedhayaa number 21 oo Mubaarak Maxamed Cusmaana. Waan ku noqon doonaa telefoonada marka u dambeysa. Ku soo dhawo Mubaarak barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Microfoonka qaado. Hore miyaad noogu timi marna? Ma daawatay? Adoo halkee jooga?
Anoo Hargeysa jooga.
Adoo Hargeysa jooga.
Xaafadan ka daawo.
Xaafadda cid ka midi markaa ma ku guulaysatay abaalmarinihii sanadkii hore laga dhargay?
May, aniga unbaa.
Adaa ku guulaystay?
Maya, maye, cidiba may daawan, cidiba kumay guulaysan.
Okay, waayahay. Diyaar baa u tacaawa barnaamijka?
Haa, diyaar baan wala 100%.
Waxaan eegaynaa su-aalaha. Ereyga soofsan jiray macnihiisu waxa weeye xaraysan jiray, dareersan jiray, daaqaysan jiray. Ereyga soofsan jiray micnihiisu waxa weeye xaraysan jiray, dareersan jiray, daaqaysan jiray.
Dadweyne xabadda u dhiibanaya insha Allah.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Dadweynahaan u dhiibanayaa weli jawaabta su-aashaa ka caawiya. Ereyga soofsan jiray micnihiisu waxa weeye saddexdaa doorasho ee layna siiyey. Waxaan idiin muujinayaa su-aasha. E waxayna leedahay xaraysan jiray, B dareersan jiray, C daaqaysan jiray. E yaa qaba? B yaa qaba? C yaa qaba? Hal qof ayaa C ma ku raacaysaa? Dad inta kale ka aamusta. Su-aashaan ku noqonaynaa mar kale muuqaalkeeda. C oo daaqaysan jiraya ayaa hal qof oo dadweynaha ka mid.
Waan ku raacay sidaas.
Ku raacsanaysaa. Waayahay, waan eegaynaa natiijada. Sidaa ayay sax ku tahay. Mubaariga, waxaad haysataa hal su-aal ood ku guulaysatay. Ma sii soconaysaa?
Maya, xabaddaas intaasan ku joojina.
Aad baad umahadsan tahay. Abaalmarinta 50,000 oo shilinka Somaliland ayaad heshay. Waan ka gudbayaa. Suleekha ma joogta? Suleekha Axmed Ciise. Suleekha, soo dhawow walaal. Suleekha Axmed Ciise oo stuudiyaha nagula sugan, number 11, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo halkan kugu diyaara inaad ka faa'iidaysato aqoon iyo abaalmarin labadaba. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa fursad aanu siino dadweynaha oo ay kala socdaan telefishinka iyo idaacaddaba. Kusoo dhawow Suleekha barnaamijka.
Waan dhaway Xuseeno.
Walaal, waxaa aad caawa halkan u timi inaad barnaamijka iyo tartanka ka qayb gasho. Waa maxaa yeelay fursad geesinimo oo aada naftaada ugu kalsoon tahay. Waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha. Hore miyaad uga qayb gashay barnaamijka?
Xuseen, caawa igu horeysa.
Caawa kugu horeysa. Kusoo dhawow. Waayahay, su-aashaada koowaad ayaan markaa kaa tusi doonaa shaashadda halka aad fadhida ayaad ka arki doontaa. Dadweynuhuna korkay kaala socdaan, hawadana waxaa kala socdaa dadweynaha kala duwan meel kastoo ay joogaan oo TV-ga ka daawanaya. Waad arkaysaa su-aasha. Nin baa gabadh u haasaawo yimid. Waxay gabadhii ku tidhi ninkii: "Waxaad ii timaadaa marka waalidku seexdo, carruurtuna soo jeedo." Waxay u jeeday e marka aabba seexdo, hooyana soo jeedo, B marka dayaxu dhaco ee xidiguhu soo jeedaan. Waxa kale, wax kale ayay u jeeday ayay C ina leedahay.
Dadweynahan u dhiibnaa. Waayahay, dadweynaha saddexdaa doorasho ee la siiyey ninkaas soo hasaawo tegey ee la yidhi sidaa yeel, bal hadda maxaad ka caawin laydeen? Suleekha ayaa idin weydiisatay kaalmo. Su-aashan mar kale ku noqonaynaa, dabeedna u doora halkaad ku raacaysaan. A yaa qaba inay sax tahay? B, B waayahay, lix qof baa B ah. C, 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 B bay isku raaceen ee ka qaybgalayaasha intoodii ee badnayd. Ma ku raacday? Waayo, waxaan eegaynaa natiijada. Marka dayuxu dhaco ee xidiguhu soo jeedaan, sax ayay sidaa ku tahay. Halkaasaad ku joogeysaa. Aad baad umahadsan tahay Suleekha, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Abaalmarintaadii waad heshay. Waxaan u gudbayaa Maxamuud Axmed Maxamed, 16, lamber 16. Soo durug, soo durug, aada u soo deg deg. Barnaamijka gabagabadii ayaan ku jirnaa. Waar Maxamuud, kal hore miyaan ku arkay?
Haa.
Barnaamijka maad ka qayb gashay?
Haa.
Maxaad ku guulaystay?
200 oo shilinka Somaliland.
Laba su'aalood baad garatay.
Haa.
Berigaaba ahaa 100 kuma ahayd?
Haa.
Iminka baashu way qaaligarowday.
Haa.
Caawana maxaad is leedahay?
Caawa horta dee wuxuun baan ku dayay.
Shantaad ku Shantaad ku socotaa?
Haa.
Si labadii baad ku daysanaysaa?
Miy. Caawa wuxuun baan ku dayaya.
Wuxuun baad ku dayeysaa?
Haa.
Waayahay Maxamuud, waxaan ku bilaabinaa su-aashaada koowaad. Kuma ayaa qoray kitaabka tafsiirka ee Jaamicu Bayaan? Kuma ayaa qoray kitaabka tafsiirka ee Jaamicu Bayaan? A, Ibnu Katiir, B, Ibnu Jariir iyo C, Shawkani. Kuma ayaa qoray kitaabka tafsiirka ee Jaamicu Bayaan? A, Ibnu Katiir, B, Ibnu Jariir, C, Shawkani. Maxamuud.
Su-aasha dadweynaha balgudhi.
Dadweynahan u dhiibaa?
Haa.
Waayahay, C, A yaa qaba? C, B, C. Jawaabta su-aasha saddexda doorasho waa A, Ibnu Katiir, B, Ibnu Jariir iyo Z, Shawkani. A yaa qaba? B cidna. C dadweyne way ka aamuseen.
Haddaba siidanu ku eeganaya Shawkaniya.
Shawkaniya.
Haa.
Waay, natiijadan eegana. Aad baad u mahadsan tahay. Ha ka niyad jabin, qofna wax kasta ma yaqaano. Maxamuud Cadnaan Cawil si arag, 17, nambarka 17aad, adigoo soo degdegaya Cadnaanow, barnaamijka Kobci Garaadkaaga. War Cadnaan, iska warran, miyaad ka qayb gashay barnaamijka hore? Okay, cid familiga ma ka qayb gashay?
Family kamay.
Waayo, waan ku bilaabaynaa su-aalahaaga. Caawa diyaar baad u tahay in barnaamijka ka qayb gasho. Su-aashaada koowaad: garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa, garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa: E, koox garanuuga, B, dan garanuuga, C, goosan garanuuga. Garanuugta kooxda u wada socota waxaa loo yaqaanaa, ma E baa dooratay, ma B baa dooratay, ma C? Koox garanuuga waa E, B dan garanuuga, C goosan garanuuga.
Deeqsiyo, saddexdaas ka khaldan in bida iyo cda, bal dadweyne u dhiibana insha Allah.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Waayahay, saaxiibkeen Cadnaan caawimo ayuu idin weydiisanayaa ka qaybgalayaasha. Su-aashaan ku noqonaynaa si aad isugu raacdaan hal meel ood ka caawisaan walaalkiin Cadnaan oo in yar ka hor halkaa idinla fadhiyey. E yaa qaba inay sax tahay? B yaa qaba? C-na saaxiibadaha waxay doorteen B.
Sax, waynu ku raacayna.
Maad ku raacaysaa? Waxaan eegaynaa natiijada. Cadnaan su-aashiisa koowaad sidaa ayay sax ku tahay.
Dangaranuuga ayaa la yidhaahdaa garanuugta kooxda wada socota.
Weliba labadaa waan isku hayaa. B d iyo C d aan kuu sheegay. Ahin bay labadaba ka mid ahay.
Way Cadnaan, ma sii soconaa?
Haa, sii socon.
Su-aasha labaad baan eegaynaa. Sitaadku waxa uu ka mid yahay maansada la yidhaahdo: A, maansageedka; B, maanse guriga; C, maanse golaha. Sitaadku waxa uu ka mid yahay maansada la yidhaahdo: A, maansageedka; B, maanse guriga; C, maanse golaha.
Bismillaah.
Hal caawimo ayaad lahayd, waa qaadatay.
Sax.
Iminka waa adiga iyo kaska, adigay kula jirtaa jawaabtu. Hal su-aalah ood ku guulaysatana waad haysataa.
Sax.
Waktiguna waa soconayaa, the time is running. Haye.
Waaye, haddii aan isku dayo su-aashaas, kolley maase gurigaasun bay eegtay baasha islaamnimo.
Maanse guriga waa B.
Haa.
Ma ku kalsoontay?
Haa.
Waaye, waan eegaynaa natiijada su-aashaadii labaad. Sax ayay ku tahay sidaa. Laba su-aalood ayaad haysataa ood ku guulaysatay. Ma sii soconaysaa?
May, intaas.
Aad baad umahadsantahay, Cadnaan. Waayay, in yar kadib baan ku noqon doonaa telefoonada wax yar, laakiin waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha Cumar Maxamed Bulbul. Cumar, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan filayaa, Cumar, markii kugu horeysay barnaamijka inay noqon doonto.
Haa, waa markii igu horreysay.
Hore umaad ulama socon?
TV baan kala socon jiray.
Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha. Diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ahay, haa.
Haye. Waa ubaxa kii korinayee aaminka ahaayee. Beydkani waxa uu ka hadlayaa, waa ubaxa kii korinayee aaminka ahaaye. Beydkani waxa uu ka hadlayaa: A, qiimaha madaxweynaha; B, qiimaha maareeyaha; C, qiimaha baraha. Waa ubaxa kii korinayee aaminka ahaaye.
Waa qiimaha baraha.
C baad dooratay? Ood ku kalsoontahay? Waayo, waxaan eegaynaa natiijada. Cumar, sax weeye. Su-aashaada koowaad waad ku guulaysatay. Ma sii soconnaa, Cumarow?
Haa.
Waayahay, kolley kooxdaadina sacabka aad bay kugu tinto, abanduulaha goobtaad ahayd, soo maha, Cumarow? Waayo, su-aasha labaad waxay tahay: geedba geedka u dheer laga garaacayey, golool muray mulaaxdiyey. Heestani waa: E, aloolka; B, kabadda; C, mooyaha.
B weeyaan.
Kabadda.
Haa.
Waad ku kalsoontay, Cumar? Waayahay, waan eegaynaa natiijada. Hal su-aal ayuu ku guulaystay Cumar markii hore, taa labaadna uu ku guulaystay. Sax weeye jawaabtaasi. Halkaasaad ku joojisay. Aad baad umahadsantahay, Cumarow. Waxaan ku noqonayaa number 12, number 12, number 12. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, daawadayaal, aad baa umahadsantihiin sida hawada aad ugala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka waxaa kaalin ku leh shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Cumar, walaal, magacaaga sheeg adiga, nambarkaagu baan hayay.
Cabdilfataax Maxamuud Geydhe.
Cabdifataax Maxamuud Geydh.
Maxamuud Geydhe. Geydhe.
Cabdifatax, kusoo dhawo barnaamijka. Hore maad uga qayb gashay?
May.
Waayahay, waxaan ku bilaabnaa su-aalaha caawa. Diyaar baad utagan filaya?
Haa, diyaar baan.
Aad baad usoo indhacadday, soo maaha? Waayahay, waxaan filayaa inaad caawa shantaba dhaafin doonto.
Insha Allah.
Sheeg mid ka mida waxyaabaha ugu badan ee sababta u ah jannada oo la galo, sida uu sheegay nebigu calayhi salaam. E, alla kacabsiga; B, salaada; C, soonka.
Saddexdaba waa biida.
Sheeg mid ka mida waxyaabaha ugu badan ee sababta u ah jannada oo la galo, sida uu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Biida.
Ma ku kalsoontay salaada inay tahay?
Haa, insha Allah.
Waayahay, waan eegayna Cabdifataax jawaabtaa inay sax tahay. Cabdifataax Maxamuud Geyd waxa uu doortay B saddexda doorasho. Su-aashan B. Aad baad umahadsan tahay, ha ka niyad jabin, waad la qabsan doontaa. Number 24, number 24. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku soo dhowow. Waa barnaamij xiiso badan oo dadku ay aad u jecel yihiin, xamaasadna leh. Marka dadweynaha hawada weliba nagala socdaa naga xamaasad badan inteena gudaha joogta. Magaca iisoo qadin.
Sidiiq Xasan Cabdilaahi.
Sidiiq Xasan Cabdilaahi. Waay, Sidiiq, hore maad uga qayb gashay barnaamijka?
May, ugama qayb.
Waa markii kugu horeysay ee stuudiyaha telefishinka qarankaa soo gasho?
Yes.
Mid kalena kamaad qayb gelin?
Kama qayb.
Su-aasha koortaa la akhri. Halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaaye. Waxaa meeriskani looga jeedaa: E, nabad la-aan waa la nastaa; B, nabad la-aan waa la tarmaa; Ya iyo nabad la-aan waa C.
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha kuu dhibaa. Ka caawiya walaalkiin Sidiiq saddexda doorasho ee su-aasha. Waxaan ku noqonaynaa su-aasha A. A ya qaba, B, C, B, C. Ma ku raacaysaa?
Waan ku raacayaa.
Waaya, natiijadan eegana. C bay ku raaceen, waa sax. Haye.
Intaasa ku tegi.
Halkaas aad iyo aad ayuu mahadsan yihin ka qaybgalayaasha stuudiyaha caawa dhammaantood. Waan ka qaybgeliyey barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo hal qof oo marti kama qadin barnaamijka. Waxaan ku noqonayaa in yar telefoonada. Ka qaybgalayaasha telefoonada ayaan siinayaa laba qof haddii ay suurtagal tahay. Kadibna waa gabagabadii barnaamijka. Waxaan geli doonaa qadar xayeysiisa oo soo khatimaya barnaamijka. Hallo, hallo, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa daqiiqadii ugu dambeeyey barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Haddii aad fursadda hesho, waa fursad qaaliya. Hallo.
Halo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Walaal, ku deeqay.
Magaca iisoo qadin.
Walaal, Ubax Cali Cilmi.
Igu celi, walaal.
Walaal, Ubax Cali Cilmi.
Magaca, walaal?
Ubax Cali Cilmi, walaal.
Ubax Cali Cilmi, waayahay. Ubaxa uu kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hore maad uga qayb gashay? Hore ma uga qayb gashay?
Maya walaalo, ma sigeey.
Xageed joogtaa, Ubax? Ubax, xageed
Walaal, magaalada Burcaan joogaa.
Burco, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan ku bilaabaynaa, Ubaxay, su-aalihii kala duwanaa barnaamijka. Su-aasha koowaad Su-aasha koowaad waxayna leedahay: fardaha cidooda waxaa loo yaqaanaa E dinaahin, B danan, C doobin.
Ku dhawaay, walaalo.
Fardaha cidooda waxaa loo yaqaanaa E dinaahin, B danan iyo C oo doobina. Ubaxay, waad maqlaysaa, waanad akhriday. B baad dooratay, waaye.
Danana.
Danan, haye, waad ku guulaysatay jawaabta su-aashaas. Ma sii soconaysaa, Ubaxay?
Haa walaal, waan sii wadanaya.
Waayahay, waxaan eegaynaa haddaba su-aashaada labaad ee nasiibka aad u heshay. Waxaa kuu soo baxay su-aashan: haadka caylamoodiyay beryahan hedi ha kaa raagto. Haadka caylamoodiyay beryahan hedi ha kaa raagto. Duruucda meeriskani waa E xawaaraha faraska, B quruxda faraska iyo C oo ah quwadda faraska. Ubax, teebaan kuu dooraa saddexda doorasho ee su-aasha?
Waa xawaaraha faraska.
Oo eya. Jawaabta su-aashaasi way saxday Ubax oo Burcad joogta. Ma sii soconaysaa, Ubaxay?
Halkan ku joojinaya, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ku joojinaya.
Aad baad u mahadsan tahay halkaad nagala soo xidhiidhay. Dadweynaha Burco iyo Ceerigaabiyo meelaha ka durugsanba aad baan u salaamayna, uguna soo dhaweynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Caawa intaas ayaan kusoo khatimaynaa, daawadayaal, barnaamijkeena. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qadar yar oo xayeysiisa oo barnaamijka aan kusoo khatimi doono. Idilkiin waxaan isku dhaafayaa waa inoo habeen dambe iyo nooli kulante. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd.